Mudan, waxaan rabaa gabagabadii inaan su-aal ku weydiiyo muhiim ah, aniga aragtideeda aada muhiim u ah. Waxaad ka mid ahayd USC, waxaad ogtahay bay dalka ka samaysay. Waxaad ka mid ahayd SNA, waxaad ogtahay bay dhigtay. Waxaad ka mid ahayd Cakaara, waxaad ogtahay baa ka dhacay. Waxaad ka mid ahayd nimankii odayaasha ahayoo argagixisa la dirirka, waxaad ogtahay baa dhacay. Waxaa jira madax Soomaaliyeed oo maanta geeriyooday oo Allah u naxariistadooda lagu dagaalamo, lagu diriro oo la isku laayo oo la yidhahdo hebel Allah u naxariista ha oranin. Ma waxaad rabtaa inaad nimankaa ka mid noqoto? Soo may wanaagsanaateen inaad hadda meel ka fadhiisato ood Soomaalidu, maadaama nin cidda ku jira aad tahay, isbedelo badan ina waddanka ka socdaan, inaad Soomaalida dhinac ka fadhiisato ood siyaasadda ka harto?
Taasi waxa weeye, waxay adugu haddaad yacni saas u garanaysid, hadda anaguna waxaan isleeyahay taasi horta maraan ka fadhiistaba waa ka fadhiisanaya. Taas question kama taagna, ama da-daydaan ii ogolayn, ama caafimaadkaan ii ogolayn, ama xilka aan hayaa mandatekiisa xilli ku egi. Marka taas waxaan ka fadhiisanayaa markii Ilaahay xogmo weeye. Ugumana jira anigu hadda meesha. Hadda waxaan ugu jiraa whatever inta aada sheegtay aan ka mid ahaa, waxaan ugu jiraa hadda inaanu maantay dhismada iyo dib in Soomaaliya laiskugu soo celiyo, dib loo heshiisiiyo, dib dariiqii oo dagaalada keenayay loo saxo in maaragtay.
Adoo raalliga ah, waxaa jiray.